Maanta barnaamijka waxaa igu martiya Shaakir Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah haldoorka dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan aasaasaha Focus HD. Mawduuceena waxaan ku lafaguri doonaa maanta oo Shaakir noogu marti yahay muhiimadda uu leeyahay sawir qaadista dareenka aadanaha wata ama humanitarian photographer. Intaynaan u gudagelin mawduuceena si aan ku lafaguri doono barnaamijkeena dhalinyarada, ugu horeyn aan Shaakir iskiin baro. Shaakir waa kuma?
Khadar walaal, aad iyo aad aad umahadsan tahay. Waan ku dhowahay barnaamijka dhalinyarta ee ka baxa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shaakir Maxamed Ismaaciil waa wiil ku dhashay Hargeysa, ku barbaaray, waxbarashadiisii dugsiga hoose ilaa malcaamadii qur-aanka kaga baxay Hargeysa, kuna soo barbaaray.
Waa ilaa jaamacaddii.
Ilaa jaamacaddii, heer jaamacadeed. Marka Shaakir waa ku dhashay ahna reer Hargeysa.
Waay, goormaa la aasaasay se maxaa loo aasaasay Focus HD?
Focus HD waxaan aasaasnay 2025-kii baan aasaasnay horaantiisii. Focus HD waxaan u aasaasnay markaan aragnay baahiyo jira awgood ayaan u aasaasnay, oo ay ka mid yihiin in aan kula shaqeyno documentarianka, capturing oo kale, sawir qaadistoo kale, video duubista, event management oo kale. Marka Focus HD hawshaasaan u aasaasnay inay qabato.
Waay, maxay yihiin himilooyinka ugu waaweyn ee Focus HD?
Focus HD, Khadar walaal, himilooyinka ugu waaweyn ee Focus HD hiigsanayso waa himilooyin aada u waaweyn. Waxaan hiigsanaynaa inaan ka shaqeyno dhammaan geyga Somaliland oo degto, min gobol ilaa gobol, inaan xafiis ka furano oo ay ka shaqeyso Focus HD, noqoto meel dhalinyartu ka hana qaato, ku barto xirfadooda, kana shaqeeyaan ayaan rajeynaa.
Waay, sidee ayay xirfaddu communicationka kaaga caawisaa shaqada?
Communicationka marka la eego, dadku laba isku khaldaano. Midna waa communication oo waa qaybtii media, midna waa communication. Imka labadeena isnaqaano kale xiriirka naga dhexeeya waa communication. Marka la joogo qaybtii media, communicationku waa qayb baaxad aada u weyn oo qofka communicationka bartay imka degree baa laga baxaa communication marka la eego. Degree baad ku baran kartaa, master of communication baa jira, diploma of communication baa jira oo la bartay sideeda caadiga. Marka communication marka la eego, wax badan bay iga caawisaa marka xirfadeyda caadiga la eego. Xirfadda takhasuskaana jecelahayna markasta bartana waa special communication oo ah xirfadda communicationka inaan focuska saaro. Waana dadka imka dad kula shaqeeya, dadka oo institutionada, hay'adaha iyo NGO-yada, local governmentiga aan kula shaqeeyo. Marka waa communication xirfadeydu. Marka waxay iga caawisaa labada communication marka la eego, midna waaba tan inagu aan labadeena isnaqaano kol communication. Marka aad bay iga caawisaa in dadkii communication kula shaqeyn karo, xirfadeydii aan aqoon u leeyahay kula shaqeyn karo. Marka wax badan bay iga caawisaa marka la joogo xirfadda communication.
Maxaa kugu gaar yeelay in humanitarian photographer ama sawirada dareenka aadanaha muujinaya?
Humanitarian photographer waa sawirada dareenka ibniaadamtinimada la idhahdaa. Waxay u gaar yeeray marka la eego shantii sano u dambeysay hay'adaha la shaqeyn jiray oon la shaqeeyay ilaalaanka. Marka xirfadeedu waxay ahayd in aan hay'adaha kula shaqeeyo humanitarian photographerka, maadaama hay'aduheenu u badan yihiin marka la eego humanitarian, oo waxaa la eegaa humanitarianku muxuu ku saabsanyay. Waxaa dhacdo kale imika berigii dhowsa suuqa waa gubtay habeennimadkii, waxaa laga yaabaa meheradii oo xidhan buu qofkii oo qalabaysan buu ka tegey. Subaxii wuxuu soo toosay meeshii oo shuf beeshay. Sawiraad ka qaaday waa dareen.
Meesha camira tahay.
Meesha Oo camiran buu qofkii ka tegey.
oo camirnay.
Subaxii wuxuu soo toosay meeshii maran Oo siirooyo dee, oo qadar baa ku dhacday.
Siroy.
Sawiraad ka qaaday isagoo meeshiisii jooga oo ku dul murugaysan waa humanitarian photographer. Waa sawir muujinaya dareen ibniaadamtinimo. Waa sawir muujinaya qofku soo jiidanaya qalbiyada dadka soo jiidanaya. Waxaa laga yaabaa sawirka in lasoo barbar dhigo meherada sidii markii hore ahayd iyo sida imka tahay, oo ah sawirkan waa humanitarian. Inaad aragti way jiraan sawiro baxay oo badan oo humanitarian la qaaday. Marka sawirada humanitarian waxay gaar yeeleen maadaama hay'adaha la shaqeeyo oon ku badanahay fiilka hay'adaha, safaradana badanka aan ku wada shaqeyno oo min gobol ilaa gobol aanu kala talowno. Waxaa dhacday inaan la kulanno kale marka qaarkood meel hooyo bilaa meel abaaroo kalaa oo humanitarian sawir ka qaaday. Waxa aan la kulano kale meel shalay biyuhu fadhiyeen oo dhaama oo dad ka dulbaxaan dhaamkiyo siirooyo meeshii Oo humanitarian photographer marka la eego. Marka sawirka bini'aadantinimada waxay u gaar yeeran marka la eego shaqadan ka shaqeeya hay'adaha ayaa humanitarian photographer ka shaqeeya.
Sheekadee ama sawirkii ayaa kugu saameyn badnaa intaad shaqada ku jirtay?
Walaa waxaa jirtay sawir baa igu saameyn badnaa anu intaan shaqada ku jira marka la eego. Sawirkaas wuxuu igu saameyn badnaa banka Beligubadlaan sawir ka qaaday. Waa kula wadaagi karaa sawirka doonaysa. Banka Beligubadlaan sawir ka qaaday. Waa ciyaal waqti abaaray ahayd. Waa ciyaal aan dhaamkii geynayo xoolihii, arigii. Labada ciyaal waa inan iyo inan yar. Sawirkaa waxaan ka sameeyey article xitaa marka la eego climate-ka aan social media kusoo baahiyey, oo sidii Somaliland climate-ku isbeddelka cimilada uga saameysay iyo abaaraha ka jira ayaan ka qoray. Markaa sawirkaas wuxuu cajiib u lahaa, bannaan bay ahayd, waana banka Beligubadle ahayd, meel bannaanay ahayd, meel xeeba kulayl bay ahayd, duhur bay ahayd. Ciyaalkaa yar marka la eego article laga qori karo waxa weeyaan ciyaalka qayrkooda kale waxbay baranayeen, laakiin iyagu waxay sameynayeen noloshiiba la halgamayeen.
Halgan Nololeed ku jireen.
Halgan nololeed ku jireen. Marka noloshiibu la halgamayay marka la eego, oo waxay noqonaysaa in ay dhaamkan loo diray ciyaalkan loo soo dhaamiyo inigu oo wax kale ha qabanin ee goortii waxbarashada dambaysay baadkii baa la doonaya la cunayo wixii la doonayay, xoolahan haraadan soo waraabiya. Sawirkaas ay igu saameyn badnaa marka aan ku jiray marka la eego humanitarianka photographerka. Sawirkaana waaba la qaatay oo creditka team hay'adaas ka qaatay oo aan ka iibinayba. Marka sawirkaas wuxuu xuquuqdiisu u dhowrsamo.
Waay, sidee ayay photographer humanitarianku u wacyigelisay arrimaha bulshada?
Waxay u wacyigelisaa siyaabo badan u wacyigelisaa. Iminka marka la eego beryaheenii hore ee aynu soo gaarin social media mobilka aanu soo bixin, joornaal baa jiri jiray. Joornaalka waxaa lagu soo qori jiray sawir oo kale amba sheeko qofaa lagu soo qori jiray. Qofka joornaalkan intaan arkan sawirku arkayaaba, sawirkiiba qofkii xogtii uu soo koobaya. Marka wacyiga bulshada marka la joogo, dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, dhinaca abaaraha, dhinaca nabadda, sawirku wuxuu ka qayb qaatay qayb lixaadle marka la joogo humanitarian photographer. Marka xitaa la joogo wacyiga bulshada, la joogo wacyiga arrimaha bulshada, dadkii la joogo, wax badan buu ka qayb qaatay. Marka qayb lixaadle ayuu ka qaata marka la joogo sawirka.
Waay, caqabado intee leeg baad kala kulantay intaad ku jirta shaqada noocan ah?
Waa caqabado badan baan kala kulannay marka la joogo kamarada iska caqabad badantay, inaad itemkii weydo oo dee qofku wuxuu kasoo bilaabayaa duruufo hoose oo waxaa laga yaabaa inuu qofku halka hoose kasoo bilaabo sagxadoo kale, oona dee mar nolosha ku wada kufin, waa maalinba in yar inaad itemkii weydo. Waxay ugu darneed inay sheekada mar baan hay'ad la shaqeeyey, documentary la shaqeeyey. First marka hay'addan mashruuc ka qaatay bay ahayd aan la shaqeeyey. Hay'ad waxaa dhacday contractgu wuxuu ahaa muddo bila. Hay'addu xaq waxay u leedahay markay xogta kusoo gudbinayso in ay tiraahdo mashruuc saas ku koobnaanaya, xogta dhamaystiran ku siinaysa. Marka waxaa dhacday xogtii mirmirigaan kusoo qabtay ay deegaan kamid ah deegaamada Somaliland ayaan u baxnay, safar baan hayn, wax media keliga la socday, wax kameramaana keliga la socday. Waxaa dhacday xogtii baa soo hoyen, casarkii baanu imanay, galab carrawgii baanu imanay, Hargeysa kusoo hoyenay. Asxaabtaydana kamid ah xogtiis labadii kaad si khalad ah kas aan ahayno dee, laakiin baalkiya ayaa isweydaartay. Labadii kaadhba kaadhkayga iyo kaadhkiisa baa isweydaartay. Kaygii buu qaatay, hay'addaana ka wareejay, isna kiisii baan soo qaatay. Xogtii markuu sameeyey isna muuqaal bidigda ku duubiyey, wuu baxay, muuqaalkii wuu gashtay, waxaa kaga dhacay format kamarada marka documentarygii dhamaystirmaa.
Documentarygii dhammaa Oo masax.
Xogta uu masaxmay. Xogta marka la joogo kamarada gudaheeda, haddii wax lagu daba duubo xogta lama soo celin karo. Haddaan lagu daba duubana sidiisa loo dhigo la soo celin karaa, record la samayn karaa, recovery la. Xogta waxaa noqotay xog luntay, waana xogtii ugu darnayd, waa naxay.
Hay'aduna dee mar labaad uma noqonayso.
Ma noqon karto. Budget baa baxay, gaari baa baxay, waxa baxday, dad baa la belamiyeyba documentiga laga duubayay. Dadkii waxaa noqonaysaa in dib loo soo wada celiyo.
War dhaqaale kale u baahan.
Dhaqaale kale loo baahan. Marka hortii markii dambe sidii bay ahayd, hortii hawshii iga daysay. Laakiin marka la eego waa waxyaabaha ugu naxdinta badan leh ee la eego weyaan.
Waay, sidee ayaad ku doorataa mawduucyada ama sawirada aad sawiranayso?
Sawir waa sawiro humanitarian marka la joogo, sawir baa jira, sawiro laga iibsanayo gadmayaba oo adigu aad doonaysid.
Mawduuca waxaan ku doortay hadba positionka qofka istaagaya iyo hadba qofka siduu doonayo inuu sawirka u qaado. Haddii iminka meel qof 10 qof aanay isku yimaadaan ka wada shaqeyno, halka ay joogaan meel markaan ka qaadanaya anugu positionka. Marka positionkaas wuxuu kaa caawinaya inaad meel sawirka aan ka soo bixin ka kale la qaadan karo. Laakiin halkii qofku wada joogay stageka kale, marka inagu saas ku hor fadhino kale, haddaan sawir kaa qaado, waa iska tag bay noqonaysaa, dee 100 qof ka hor qaadeen. Laakiin inta qof ankalkaas soo istaago, ankalkaas laga yaaba in qof kaa qaato. Marka markastood angalada ka qayb qaadato sawiradaadu waxaa kaa caawinayaan inaad sawir teela soo saari karto amba sawir qurux badan marka la joogo.
Waay, maxaad kula talin lahayd dhalinyarada xiiseysa sawir qaadista?
Dhalinyarada iminka waxaabay xiiseeyaan marka la eego si guud xirfadaha oo kale. Dhalinyarta xirfadaha xiiseysa laba midaan kula talin lahaa. Amba talo marka la eego, hal talumaan siinaya xirfad. Iminka inaad aragtay ma garanayo ee qofkii jaamacaddu soo dhameynaya shaqada, waxa laga yaabaa inaanu qofkii shaqo aanu baran, aanu xirfad laakiin ku shaqeyn. Anu dhalinyarta hal midaan kula taliya, waxaan kula taliyaa jaamacadda waxaad baranayso marka saa u gashay digrigaaga freshna tahay, waxaad u tagtaa shaqadaad bartay, kasoo qaad law baad baratayba, law baad qaadatay, tiimka law ku shaqeeya 3-daa sano ama 4 sanad ku jirto, volunteer kula sii shaqee. Waxay kaa caawinaysaa shaqada marka saa u dhamayso jaamacaddaada, shaqada inaad shaqa carbiyo caadiya noqoto. Laakiin iminka dhibaatadayna haysata waxa weeyaan qofkii digrigii uu qaatay wuxuu doonayaa 4-ta sano marka saa u dhameeyo Markaba inuu shaqo helo.
inuu markiiba helo.
Experience baa looga baahan yahay. Anu waxaan aaminsanahay qofku isku dul wada yani experience iyo jaamacaddii uu dhigto, gelina jaamacaddii isagoo dhigtay digriigii, gelina meesha wax ka barto jaamacadda laftirkeeda uu shaqo kale xirfadi kusii baran karo.
xirfadihii kusii
Jaamacadda wuxuu noqon karaa uu ka maarmi karaa. Hadhow toole wuxuu noqon karaa xirfadihii. Iminka marka la eego wax kusoo biiray social mediaheen oo kale amba AI baa soo biiray. AI baa ku sameynaya waxaad doontid. Khadar halkaa fadhiya la sameynaya oo xitaa aanay biyeys marin. Waa qayb ka mid ah xirfadda AI. Iminka AI gu isku bedelaya xirfadaheenu. Shaqadeena caadiga waa AI. Marka la joogo ay qofkii AI-ga wax ka bartayna si dhiibli ula falgeliya. Waxaa jira iminka wadamo badan oo xitaa hodheeladu robot AI yihiin. Adalkaas ka fadhiyanaysa AI. Waxaa laga yaabaa in qofkani uu sameyn karo marka la eego xirfad, markuu bartay xirfad gaara inuu nolol sameyn karo. Dhalinta waxaa kula talin lahaa inay AI-ga iska bartaan, graphic design-ka, video editka iska bartaan, xirfadaha iska bartaan, web design-ka, social media ay iska bartaan, hablahoo kale ay iska baran karaan xirfadihii dawaarka oo kale, xinihii oo kale, Koofeerka kale iska baran karaan.
Koofeerkii.
Waxaa jirta iminka xirfad aad iminka loo raadiyey oo dalalka Kenya inoo yimaadaan, waa xirfadda shaaxa lagu sameeyo, mashiinka shaaxa lagu sameeyo. Kenya inoo sameeyo, dad Ethiopian iyo Kenya ba inaga inoo sameeyo, Soomaaliduna ku yartay. Waa xirfad aad loo raadiyey. Waxaan garanayaa meel kasta iminka mid Kenyana ama mid Afrikaana kuu sameynaya oo Ethiopian ka iibi. Marka Amba jalaatadoo kale oo xirfadaha la baran karo.
ama jalaatada kale. Waxa keena, waxa sameeya ama Ethiopian ama
Ethiopian. Marka inaga waxaan aaminsannahay hadday xirfadahaasoo kala barano, in inagana nafteena wax nagu filaan karo, shaqadeena nagu filaan karto. Marka jaamacaddii oo kale wuu qofka xitaa iska bixin karaa haddii aanu awoodi karin. Marka wakaas anu waxaan garanaya xirfadda waxay iga caawisoo kale jaamacadda anaa iska bixiyey. Markii aan xirfadda bartay, intaanan gelin baabaan xirfadda waxaan sii haystay ilaa intaan baranayay, ilaa intaan bahaleynayay jaamacadda, xirfaddan iskaga bixinayay, kamaraddan iskaga bixinayay iyo shaqooyinkan aan hayo.
Maasha Allah.
Marka xirfad wax badan bay kaa caawinaysaa marka Khadar oo la eego. Dhalinyarta intaasoo xirfadood inay bartaan ayaan kula talin lahaa. Way jiraan qaar aqaana, laakiin inay sii yar xoojiyaan oo xirfadaas kusii barbartaan oo kale ayaan kula talin lahaa.
Sax. Focus HD xagee doonaysa inaad gaarsiiso mustaqbalka?
Waa Focus HD waxaan doonayaa in ay hortiisa ka shaqeyso geyga ay Hargeysa degantoo kale, Somaliland oo dhan, min gobol ilaa gobol, inay noqoto meel platform dhalinyartu ka wada shaqaysato kuna shaqayso. Marka magacaasa baynu sameeyo Focus HD. Waa target weeyaan. Marka targetkaasaan doonaya inay gaadho.
Xuquuqda sawirkuu leeyahay ama muuqaalku?
Copyright-ka.
De haa, waxaa jira in maxay ahayd xuquuq buu leeyahay sawirku.
Way jiraan, ha, copyright-ka waxaa Copyright-ka inagu ma garanno.
Xuquuqaha bal ka sheekee.
Caalamka law of copyright baa jira oo lagu qabsanaya. Xitaa haddaad wax yar qorto adiga ku gaara, haddaad article xitaa samayso, copyright caalamka kugu xiran. Sawir haddaad qaado xitaa copyright kugu xiran. Fiidiyada duubto copyright kugu xiran. Innaga marka la eego Soomaalideena markaan joogno, copyright waxba kama garanno.
Dee imika soo dhigaysa imika.
Iminkaa soo dhigta, imika la iska qaadanaya, muuqaal baa la iska qabsanaya. Waxaa laga yaabaa qofkaas oo kale, waxaa laga yaabaa in Shaakir maanta kamarad soo qaatay. Kamarada xitaa waxaa laga yaabaa inuu Bal iska badaa inaan isagu lahaane, inaan saaxiibkii intuu ka soo qaatay si uu qurux badan muuqaal ama sawir soo qaado, uu sawir soo qaaday ama muuqaal soo duubay, qofkii editkii laga yaaba labadii habeenimo ama xilli dambe inuu ka rawaxo. Qofkii isagoo si fiican muuqaalku edit garay waa la iska soo gelinay, muuqaalkii soo gashanaya muuqaalkii social media. Waxaa laga yaabaa mid aan arkin baaba intuu subax waxa subaxii iska qaadanaya copyright.
Aader.
Marka copyright-ka inagu ma fahansin. Copyright-ka caalamku xuquuq gaaruusi waa loo copyright oo shaqadaas copyright-ka waaba xitaa marka items oo dhan xitaa laga marka media Waa lagu dacweyn karaa.
Waa la isku dacweyn karaa.
Soonka copyright marka la iska laba soonkaaba copyright lagu xidhaa, codkaa lagu xidhaa, heestaa lagu xidhaa, wax kasta copyright bay leeyihin. Laakiin inagu copyright ma fahansin qofka. Laakiin waxaa kaaga fiican intaanad wixii isaga qaadan inaad ku tiraahdo: "Walaal, please, waa muuqaalkaaga waan qaatay, creditkana waan ku siinayaa, bal iyo ogolo."
Ama Magacaaga muujin.
Ama magacaaga haa waan muujinaya, iyo ogolo. Laakiin
Ama waxaan leenahay waa xuquuqdii hebel.
Xuquuqda hebel haa, sawirka waxaa qaaday cameraman Cabdifatax waa kala qaaday oo si fiican. Marka inagu ma fahansin copyright marka la joogo.
Soo ma?
Marka xaq xuquuqda sawirka marka la eego, waxaan u baahanay wax badan, sharcigeedna mabuu soo saarinba copyright.
Marka Golaha baarlamaanku in maxay la horgeeyo arrimaha noocaas.
Waa xeer in la horgeeyo. Imka copyrightka marka la eego, waxyaabo badan baa kala xadiismaya oo sababtoo xitaa magaca shirkadda magaca foga soo jidiyey, ani baraankayga loogada middaa qaatayba oo iska samaystay, intuu foga soo jidiyay intuu ka jaro magaca ku qortay, laakiin waa iconku waa kaygii. Marka copyright ma garano imika waxa kale nameka kale xadeynaya haddii copyright la sameeyo, qofka sawirka soo qaatay, ganacsiga, wax kasta wuxuu noqonaya xad buu kala yeelanaya. Laakiin copyright ma lihin xuquuqdiisii iyo shaqadiisii, creditna ma siino qofka.
Insha Allah waa la gaari doonaa.
Ha, insha Allah waa la gaadhaya, creditna ma siino.
Waa la gaari.
Marka insha Allah waxaan rajeynaya in la gaadho, dalkeenu gaadhan rajeyna.
Insha Allah waa la gaari doonaa.
Waxyaaba hiigsanna weyaan.
Maadaama 35 sano aan madax banaanayn, Dee inta kalena waa la gaari doonaa insha Allah.
Ha, madax banaani. Insha Allah waa la gaari.
Mar haddii ictiraafkii albaabkiisii la helo.
Haddii mar ictiraaf Ha, insha Allah ma wala gaadhi.
Insha Allah waa la gaari doonaa.
Ha, insha Allah gaadhi.
Barnaamijkeena dhalinyarada oo maanta noogu martiyaa Shaakir Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah haldoorka dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ama aasaasaha Focus HD. Intaasuu inaga dhayay waa soo saaristii anigoo ah Khadar Maxamuud Axmed Khadar Xeefo. Kamaradahan waxaan iga caawinayay Cabdifataax Ismaaciil Cabdulaahi oo ku magac dheer Sii Arag. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, waxaan iskaga tegi doonaa kulanta dambe iyo amaana Allah.
Aad baa mahadsantahay.